Iyo dhibaatada ay u geysteen waxaa ku filan aan u malaynaya guddoomiyaha ururka haweenka Batuula intay nooga sheegtay ayaa nagaga filan. Waa dad muxuu ahaa dalalka waaweyn noocan oo kale waa ka jiri jira. Waxaa la yidhaahaa maafiyo. Maafiyo waxaa la yidhaahaa qof kuu dhaarto ku yidhaaha wuxuusa xaq kugu lahayn na sii, carruurtaadaan dilaynaa lacagna sii, muxuu ahaa daaraad dhisaysaa lacagna sii, alaabbaad keensatee lacag sii, haddaanan ku siinayna xaquma lihidna waa ku dilayaa. Marka waa maafiyo jirta oo waa dad raba xaq ayan lahayn, xoolo ayan shaqaysan inay dadka ku dilaan. Dalal badan oo dalalka hore maray ah oo ugu dambeeyey Talyaanigu ayay ka jiri jirto. Waa wax caamoo la yaqaan, waana iska dhammaanayaan. Ma doonayo inaan kuwaas sifooyinkooda iyo noocyaday kale yihiin dadka u sheego. Waxaanse rabaa inaan u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ee dalka gudihiisa joogta ama dibaddiisa inaan xasuusiyo qof walowba maskaxdaada dib ugu noqo dalkan inaana ku leenahay. Qof kasta oo maskaxdaada waxaad gelisaa ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii inuu kan yahay. Waxaad ku talagelaysaa ama dibad joog ama guda joog, meesha hoygaagu yahay oo aad ku dhalatay oo aad wax ku baratay oo aad rabo inaad ku dhaqantay inay halka tahay. Dal kastoo dibadda aad joogto inuusan ku ahayn dalkaaga ee uu yahay dalkaaga halka. Marka inaad ka qayb qaadataan nabadgelyadiisa, sida uga qayb qaadanaysaanna ma aha inaad qoryo qaadanaysaan ood ku soo duulaysaan, ma aha. Waxaad qoryaha u qaadanaysaan hadalka iyo jacaylka iyo dareenka iyo u gargaaridda iyo garab istaagga ciidanka ku howlan amniga magaalada ku howlan ama amniga dalka ku howlan, hadduu militariga yahay, hadduu biliiska yahay. Kuwaas inaad garab siiso oo qalinka aad qorayso garab ku siiso oo hadalka aad sheegayso garab ku siiso oo aad ogaato inuu difaacayo dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaa ciidamadu ka howlgalaan booliiska haddaan ka hadlo 17-ka degmo. Waxay habeenkii u soo jeedaan inta dadku hurdo, waxay u soo jeedaan badbaadada in qof waliba habeenkii uu ku socdo gurigiisa, hantidiisana aroortii la yimaado. Markaa mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay booliiska, iyo tan labaadna waxaa la rabaa dadku inay la shaqeeyaan booliiska oo gacan siiyaan. Waxa habeenkii ay u soo jeedaan 17-ka saldhig, 17-ka degmo iyo guddoomiyaashoodu habeen iyo maalin u soo jeedaan waxa weeye amniga inay amnigiina inay sugaan oo aada seexataan. Waxaa cadowga ayaantii dhaweyd baabuurka watay ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxayo. Dalka meeshuu doonuu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel sartana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waa waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa, tirooyin ka badan bay markii raadraadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiyay uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalehay amnigiina inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay. Waxaan degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo 17-ka degmo inta degan aan ka codsanaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradiisa, tirada Xamar degan baa ka badan, mar ka badan, laba ka badan, saddex ka badan. Degmo walba inta degan, inta waaxyooday tahay ciidan waa joogaa, laakiin ciidankaa haddii lala shaqeeyo cidiba nooma timaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano, Way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan hadday og yihiin dadku inay farta ku fiiqayaan. Inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna. Waxaa ummad badan ay aaminsan tahay dalka kan in duulaan lagu yahay. Ma aha inamadan keliya inay duulaan ku yihiin. Dalka kan waa dal khayraad badan, waa dal meel istaraatiijiga ku yaalla, waa dad dadkiisu wada isku diin yahay. Duulaan baa lagu yahay. Haddaanaan duulaankaas aanaan u soo wada jeensan oo aanaan cidna ku hadlaynin oo aanu raacno awoowayaasheen iyo dadkii xorriyada noo keenay iyo kuwii dowladnimada halka soo gaarsiiyey, intii hadda burburka muxuu ahaa dalkeenna burburay ka dambaysay, intaasoo marxaladooda la soo maray, madax baa hoggaaminaysay, dhib bay u soo mareen, waa u soo jeedeen, halkaa la sii gaarsiiyey. Haddana in halkaa laga sii wado oo meelo ka sii fogfogaan gaarsiino, nin walba inuu maanka ku hayo ayaan rabaa oo uu xusuusnaado oo aanaan dalkeenna nina ku hadlayn. Dalkaagu sida qof walba oo annaka naga mid ah oo hadda uga fekeraayo gurigiisii uu ka soo toosay, dalkaani wuxuu rabaa ummad u garata dalkaani inuu dalkoodii yahay oo ay ka soo wada tooseen, oo inay gacmaha isqabsadaan oo la shaqeeyaan ciidamada. Intaas maan muxuu ahaa aan ku boorin lahaa kana codsan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo kuwa dibadda jira, talooyinka iyo qoraallada iyo muxuu ahaa wacyigelinta iyo toosinta in laga qayb qaato ee aan la raacin waxa dhibaatada ah aan la raacin. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo gobernatooraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.